Ciidamadan oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey xerada Lamagalaay ee ku taala magaalada Beledweyne, ayaa la gaarsiiyey dugsiga Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga qaybta Beledweyne, Faarax Cali Waasuge, oo ciidamadan gaarsiiyey xerada Harqaboobe, ayaa kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran difaacidda dalka iyo dadka.
Ciidankaas oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelaya gobollada dhexe. Sidaa daraaddeed aad iyo aadaan taliyaha qaybta uga mahad celinaya, asaga naftigiisu juhdi badan oo nagula bixiyey. Intii ka soo qayb qaadatay oo ama saraakiila ama macalimiina oo ka soo saartay tababarkana aada ugu mahad celina. Walaalkay, saaxiibkay Maxamed Cali Abikar oo taliyaha dugsiga ahaana waa ku wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo asaa ciidankaas laga rabaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed soo ugu talina asaa yaqaan, laakiin ciidankaas asiga mas-uuliyaddiisa la wareegay. Ilaahay oo markhaati ka ahaw, taliyaha qaybtuna markhaati ha ka ahaado. Annaga Beledweyne xerada Lamagalaay iyo xerada Harqaboobe isugu keen mid wa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xero kasta xeradaanuu ka baxa, taasu Lamagalaay gela, Lamagalaay ka soo baxa, intuu gelay Hiil Weynow gela, Muqdishow tega, meel kastuu tega, Gaalkacyow tegaya.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa tilmaamay in ciidamadan ay noqon doonaan kuwa guta waajibaadka qaran, islamarkaana la dagaalama, sida uu tilmaamay, cid walba oo wax u dhamaysa ammaanka.
Ciidankanna macnihiisu wuxuu ahaa cidu ka qarsoon lama arko. Ciidankan waa ciidankii lagu diyaarinayay Harqaboobe, loogu talagalay inay xoreeyaan Shabaab, ka xoreeyaan deegaamada ay haystaan ilaa iyo inta degmo ay haystaan. Marka muhiimadda uu leeyahayna waa muhiimad aad u weyn. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inay ka dhacaan haddii lahaydno. Ciidankani shaqooyinku qaban doona waxaa ka mid ah, waxaa la furi doonaa jidka isku xira meesha aan joogno hadda, Gurceel iyo Muqdisho. Ciidankii furi lahaa buu qayb ka yahay. Ciidamadan waxaa la iskugu keenay inay noqdaan astaantii ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhiiranaya inay Shabaab waddanka ka saaraan. Arrintaasaan maaragtay aan weeye mabda'eennu, waana ka mahad celinaya dadaalka ay saraakiishu sameeyeen iyo taliyaha dugsigu asna aad u dadaalay oo ka dadaalay in dee ciidan soo baxo meeshaan. Waa arkaysaan galabtay ciidankii meeshaa dee nala ku tusayey, dhoolatus ku sameynayay, intay sida ay yihiin aad baad dareen weyn baa ka qaadan karta. Labadii bilood lasoo dhaafay sidaan ma ahayn.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.